أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Haddaba daawade, haddii uu ku qanciyo muuqaalkan soo socda, like, share iyo subscribe-ta nagu caawiya si ay dhiirigelin inoogu noqoto, una soo badino fiidiyoyaal iyaga oo kale ah. Mahadsanidin. Laba nin oo ka mid ah ragga isticmaala daroogada ayaa isku qabsaday waxay waddo diyaaradda hawada marayso. Mid ayaa wuxuu yidhi, diyaaraddu waxay wadaa dad rakaab ah, halka kan kale uu yidhi, diyaaraddu waxay wadaa wafdi. Markay murankooda isla dhaafi waayeen ayay go'aansadeen inay iskula tagaan saaxiibkooda oo sidoo kale isaguna ragga daroogada isticmaala ah. Markay u sheegeen arrinkii ay isku haysteen ayuu u ballanqaaday inuu si cadaalad ah ugu kala garsoorayo. Wuxuuna hadalkiisa ku bilaabay, niman yahow dhegaysta, diyaaraddu rakaab ma waddo, oo haddii ay waddo waxay istaagi lahayd boosteejooyin badan. Wafdina ma waddo, oo haddii ay waddo waxay horsocon lahayd mootada taraafikada ee horkacda baabuurta wafdiga lagu qaado. Haddaba diyaaradda ruux kale ma waddo, waxa ay waddo waa aniga. Nin cabtooy ah oo waddada khamro ku haysto ayaa waxaa soo hormaray nin sheekh. Markaasuu yidhi, walaal, ii tilmaam masaajidka si aan salaadda ugu soo tukado. Ninkii wuu waday. Markuu masaajidka u soo dhowaadeen ayuu yidhi cabtoogii, waa kaas masaajidka ee aad. Sheekhii baa yidhi, walaal, tuur khamrigan aad gacanta ku hayso, ina keen masaajidka, waxaan kuu tilmaamayaa waddada ugu wanaagsan ee jannada loo maro. Cabtoogii kulahaa, waddada masaajidka uu aadi lahaydba ma taqaanide, goormaad baratay waddada jannada loo maro?